Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inay caafimaad qabtaan meelba dunida daafeed ka joogtaan. Ilaahay waxaa nooga rajeynayaa caafimaad, farxad, basbaas iyo barwaaqo ayaa Ilaah nooga rajeynayaa. Intii xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad baan uga rajeynaya iyo dembi dhaaf. Intii caafimaad qabtana Allah waxaan uga rajeynayaa inuu u siyaasho. Intii dhimatay inuu Ilaahay subxaana watacaala qabriyada u waasiciyo, riyaad min riyaad aljanna uga dhigo. Annagana Allah subxaana watacaala gadaasha usan fidnaynin. Waxaa noo wadaa hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro saddex waxyaabood oo saddexduba maaragtay ay yihiin waxyaabaha maanta taagan. Wallaahi Ilaahay yacni qoftuu ammaan geliyo waa ammaansan tahay, laakiin qalqal iyo dhibaato iyo cabsi ayaa ka jirto, weliba gabdhaha Soomaaliyeed maaragtay soo wajahday. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu maaragtay amnigeena sugo, inuu sharta shaydaanka naga qabto, inuu Ilaahay maaragtay naga ammaan geliyo ayaan Rabbi weydiisanayna dhammaanteena. Runtii gurubyo badan ay ugu xiran, marka anoo ogeynaa waxaa laisoo diraa mararka qaar waxyaabo aan markaas aanan la socon baa laisoo dirayaa. Waxaanad ujeedaan ee labada bacoo taaw kala sita waa ninkii gabdhaha dhameeyey oo intii la baadigoobayay oo gabdhaha antameedkooda la haayay, la aasay, la raadinayay kadib gabar kale oo laleeyahay xiriir wadaag ayay ahaayeen jarjara iyadana. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qofka noocaasoo kale ah hadduu dadka ku dhex jiro, wallaahi waa maaragtay waa arrin aada iyo aada u xanuun badan waaye. Gabdhaha bacaha uu gacanta ku sido waxaa lagu leeyahay waxaa ku jira hilib gabar ay xiriir wadaag ahaayeen oo iyadana la la'aa oo la raadinayay oo lalahaa way tahriibtay, oo asaga xataa ay meelaha dadku wadeen iyadoo isagoo lala hadlayo oo gabar saaxiibteed iyo asaga la hadlayso leedahay aawo Deeqa maaragtay, ee uu leeyahay Deeqa waa tahriibaa igu tiri, ma ogi midhaa way tahriibtay, iyo iyadoo xataa cod soo duubto marle hooyad kule waan tahriibay, gaari baan iska raacay, waxaasoo dhan filn ay ahaayeen. Laakiin gabadhan gacanta ay ku maqan tahay leeyahay mar kale. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa kuwa noocaas inuu naga qabto. Maalmahan cabsida too much, too much. Hadda laba gabdhood kale lala-yahay oon sawirada intusi doono, gabar yar oo naag guri ka shaqeynaysa ay xaday oo haddana wadanka Malaawi u dhalatay, gabar naagta shaqaalada ah, iyo gabar iyaduna habeen hore gurigeeda kasoo tagtay dhowr saac ee qof tagsila iyaduna raacday. Waxaa lagu leeyahay waa lala-yahay. Dadka haddii wax dhacaan warka waa lasii badshaa, waa lasii buunbuunshaa. Hadday rabto gabadh nina iska raacday ciduna ma oga, laakiin inay tagsi raacdaa la ogaa, ilaa haddana waa lala-yay iyadana. Marka cabsida too much, too much. Gabar maalin in Gaaris lagu dilo waa ogeydeenoo dad maaragta inay xoogaan rabay baangad la dhaceen iyadana wada dhiig ahayd, subxaan Allah. Tii guriga loo ogolaayay waa ogeydeen. Taas kadib waxaasoo dhan maaragtay dhibaatooyinka dhacayoo dhan kuwo badan oona ogeynaa ka maaragta ka badanoo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa amni kheyr qaba. Bal wax yar waxaan isla daawanaynaa hadduu Alla idmo ninkan gabadha maaragtay laleeyahay waa uu jarjaray, qaabkii gabadhii markii la arkay u dambeysay iyo asaga sida isagoo guriga kasoo baxay waxaan sida la arkay, weliba isagoo saa u sida bacihii oo iska fiirinayo isla ama dhiig ka daadanaya saas u fiirinaya. Wax laga argagaxa waayo. Ilaah baan maaragta ka magangelaynaa. Iyo waxaan kaloo noo wadaa hadduu Alla idmo Mrs Unsi oo wax yar ka sheekaysay stresskii iyo dhibkii soo gaaray iyo siday maanta maasha Allah tahay. Waan ku faraxsanahay weliba in dad Ilaahay u baxshay oo stresskii ka fiican tahay. Soo dhawaada marka.
Karsaday, si caadi u ruugay. Waxaa soo baxay intii maanta waxa uu isticmaalayay sunta jiirka, isagaa gabadha cunay, hilibkeeduu karsaday, si caadi u ruugay. Waxaa soo baxay intii maanta la xaqiijiyey in Deeqa uu dilay Haashim gabdho kale oo lala yahay oo qaarkood la leeyahay xidhiidh ayay la lahaayeen amaba way is yaqaaneen Haashim. Waxaana loo xaqiijiyey saddex arrimood. Kow, in Haashim iyo gabadhan uu ka dhexeeyey xidhiidh jacayl, dhowr jeerna uu qoyskeeda ka doontay balse loo diiday. Sidoo kale waxaan soo xaqiijinay in muddadii Haashim gacantiisa ay gabadhani ku jirtay, ma la odhan karaa Deeqa kama aysan warhaynin in Haashim uu yahay dilaa la baadigoobahayo? Mise la odhan karaa Deeqa waay ogayd oo waxay ahayd mid u sixiran Haashim? Mise la odhan karaa maba aysan ogayn oo waxay u haysatay qof caadi ah? Mise la odhan karaa? Adiguba ka jawaab. Soo dhowaada daawadayaal.
Haashim Maxamed Dhaqane ama Mahad Maxamed Khaliif maalmahan warkiisa si weyn ayuu u haystay warbaahinta Soomaalida. Annaguna waxaan isku dayeynay inaan saacadba saacadda ka dambaysa idiin soo gudbinno xogta iyo xaqaa'iqa la xidhiidha dilkii uu geystay Maama Waris gabadheeda iyo gabadhii ay habaryarta u ahayd. Balse maanta kiiskan waxaa ku soo kordhay arrin kale oo fajac, layaab iyo madax xanuun ku abuurtay dalkani Kenya. Keliya ma aha inuu qof dilay, balse waxaa soo baxahaya warar iyo xogo la xidhiidha in Haashim gabadha hilibkeeda uu karsaday oo uu cunay amaba inuu caydhiin ku cunay. Lama xaqiijin karo, laakiin gabadha hilibkeeda ma dhammaystirnayn markii meesha loogu tegay. Sidoo kale gabadhan iyo Haashim waxaa ka dhexeeyey xidhiidh jacayl oo muddo dheer soo jiray. Ilaa laba jeer ayaa la sheegay in qoyskeeda ay u diideen Haashim. Maalmihii uu gacanta ku hayay gabadhan iyo qoyskeeda maxaa dhex maray? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan idinkula wadaagi doonaa Haashim gabadhan uu dilay ee Deeqa sidee lagu ogaaday, qaabkee lagu helay, xogteedase maxay salka ku haysaa, qoyskeedu maxay ka yidhaahdeen, haddase xaal xagguu marhayaa. Halkan waa Maanraac TV. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay Haashim Maxamed Dhaqane ama Mahad Maxamed Khaliif oo hadda ku jira gacanta hay-adaha ammaanka ee dalkani Kenya. Kiiskiisii hore ee ahaa inuu saddex dumara dilay waxaa ku soo biiray kiis kale oo ah in uu qoftii afraad maanta dilay. Dhinaca kalena hay-adaha ammaanku ay xaqiijiyeen. Warbixinadeennii hore ayaa idinkula wadaagnay, balse horta sidee lagu ogaaday in gabadhan uu Haashim dilay? 31-dii bishii Oktoobar ee aynu soo dhaafnay, Deeqa lafaheeda oo la garan waayey inay Soomaali tahay, inay dadka madowga ee Kenyaanka kalea tahay iyo in ay bini aadam kala tahayba, waxaa laga helay xabaalaha Langata ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Hay-adaha ammaanku way hayeen. Sidoo kalena waxaa laga qaaday DNA ama tijaabo dhinaca hidiraaca ah. Macluumaadkaas meel loo raaca ayaa lala'aa, balse markii lafaheeda iyo hilibkeeda laga kor arkay xabaalaha, sidoo kale waxaa meeshaasi laga soo qaaday rasiid ama waraaq ay wax kaga iibsatay mid ka mid ah subermarketyada magaaladani Nairobi, oo Haashim markii uu aruurinhayay lafaheeda dhex raacay, dhinaca kalena loogu tegay goobtii. Hay-adaha ammaanku rasiidkii way soo qaadeen, waxay baadheen wakhtigiisii, saacaddii goobta wax lagaga soo gaday iyo xilligay ahayd. Waxaana la arkay in Deeqa ay ahayd qofka rasiidkaasi ku adeegatay ee subermarketka Quickmart kaga adeegatay. Kadib waxaa la raacay raadraaceeda iyadoo la adeegsanayo kaamerooyinka CCTV-ga ee ku xidhan wadooyinka magaalada Nairobi. Waxay gashay mid ka mid ah isteedyada magaalada Nairobi ood magaciisa shaashadda ku arkaysaan. Halkaasi markay gashay, Deeqa ma aysan soo bixin, muddo ayayna ku jirtay. Ugu dambayn Haashim Deeqa halka ayuu ku dilay, kadibna hilibkeedii iyo sidoo kale rasiidkan la helay uu ka soo qaaday, isagoo isbeddel ku sameeyey gurigii uu ku dilay, dhinaca kalena riinji mariyey, caddayn oo dhanna gurigaasi ka tirtiray.
Wax laga naxo waaye, wax laga naxo waaye arrinkan. Ilaahan ka magan gelaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay sharta shaydaanka naga ammaangeliyo. Wax laga naxo waaye, Ilaahan ka magan gelaynaa sharta iyo shaydaanka. Inta maqana Allah subxaana watacaala ha soo sahlo. Hadda gabadhaas aad ujeedaan sawirkeeda waa gabar dhalinyaro ah, iyadana waa maqan tahay. Habeen hore ayay waxaa la kasoo degtay gurigeeda dhowr saac. Qof kale oo Soomaaliya oo tagsiila ayay raacday. Weliba markay raacaysay dad eheladeed kamid ayaa arkeen, "Heblaha gaba socotaa, ma intaan wax kasoo qaadana?" ayay tiri. Ninka tagsiilaha ayay raacday. Raaciday raacday wax yar kadib ama daqiiqado waxaan ka badnayna telefoonkeeda waa dumay, waa u damay. Ninkii isla tagsiilaha kale nin yaqaano u ahaa, isagana telefoonkiisa waa damay, waa lala-yahay iyadana sida la sheegayo. Ilaahay subxaana watacaala haddii maaragtay dhib uu haysto ha kasoo fujiyo, hadduusa dhib haysan si kale ay u maqan tahana, qalqalka iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata Ilaahay gees hanaga marsiiyo. Maxaa yeelay balaaya markay kaa maqan tahay walaahi ku maqan soo lama dhihin. Maanta dhan dhibkan ayaa socdo, qofaa la weynaya, qofaa la dilaa, qofaa midi la dhacaa. Habeen hore waxaan arkayay qof gabar madow ah oo midi loola dhacayo. Maxaa kaa galay? Sawirada meelaha la wado maalmaha dhan lagu wada in habeen hore inshiisaa u saaray. Runtii oo wax laga nagagaxo. Gabadhaa kalood ujeedino yartaa waa gabar yar oo naagtii reerka u shaqaynaysay ayaa xaday ayaa laleeyahay. Weliba naagtaasi Kenyaan maahan, Ugandhiis maahan, ma aha Turkaana ma ahan, Malaawi, wadanka Malaawi naag u dhalatay ayaa u shaqeynaysa reerkan oo gabadhaas yartaahi ay ku maqantahay ayaa laleeyahay. Wallaahi waa wax laga nax, lagana argagaxo. Naagaha shaqaalaha ilmuhu markay yaryar yihiin, Dadku way uga tagtaanoo way u hayaanoo ilmuhu naagaha way jeclaadaan runtii. Kuwo aan uga tagan oo ilmo aan looga teginna oo naagaha yacni dad si u kala naxariis badan u jeclaanayaan way jiraan. Hadda kale waxaa jira wiil yaroo walaashay dhashay, markaasuu wuxuu jiraa u maleynaa wax yaruu jira, wuu yaraa. Gabar waandhiisa oo guriga ka shaqayn jirtay, cun yaroo aada qurux badan oo cad, maasha Allah u ahaaye, way qaadqaadaa, way iska jecesho gabadhii. Wiilka wuu jeclaadaba cunug yarkaa. Gabadhii shaqaalaha ahayd ayaa laga furfuri waayey. Maantana kore usii daa, maantana way la boodboodee, maantana saan. Habeenkii markii la seexdo ama ilmaha la seexiyo ama ilmaha la seexinayo, waa la seexanaa soo maahan? Ilmaha fiid hore maqribkii 2 saac waa la seexsha ilmaha yararkaa. Markay saa u seexdaan, dadkii guriga jooga waxaa la arka wuu soo kacaa, naagtii intay shaqadeeda dhammaysatay jikada dhex jiifto oo intay matareeskeeda jikada meel gees ahoo ay seexan jirtay, guri aad u yar kasta ganaya ciduya ay dhigan jirtay. Wuu soo tagaa gabadh, naagta hoosta ka gelaa, ayadana way jeceshahay oo aaday u jecleyd. Isagana gabadhii waa laga furi waayaba. Waxaa la arkaa cunug marka cunug yar aada u cad u ahay, maasha Allah. Gabadhan waa gabar aada u madow. Bustihii ay ku jiiftay asagoo kula jiro saas ag jiifa oo labadoodii saas yihiin, isagiina loo jeedo iftiinkiisa. Markaas naa cunugii naagta si kasta layaa laga furi waayey gabadhii. Wiilkii waa lasoo rogday, xaafadeeda la keena si naagtaas lagu ilowsiiyo cunugaas. Soo xaafadda ila jooga ayaan maalmahan naag la-aana naag qortay, naag kaloo madow baan qorto, naagtii camal yacni u madow, laakiin iyadii ma ahan. Isla markii markuu saa u arkayba naagtii buu haddana ku dhegsaday, yacni ayadii u maleeyaaba, tii uu kasoo tago laga soodo u maleeyaa. Ilmo naaguhuna ilmaha yaryaroo maaragtay qosqoslaayo farxaanka ahoo aan baqayn way jecel yihiin. Yaa marka naagaha ilmaha maaragtay inta looga tago ayagu iska haynaya ama laleeyahay wax sii sidan yeel ee ilmihiiba ay jeclaanayaan. Xanuun badan ayaa jira, xanuun badan ayaa jira. Gabadha yartaad arkaysaan ee yariista aad ku qurux badan, maasha Allada ah, haddii qofkii guriga shaqeyna oo wata ka waran, intee loo doona? Malaawi meelaha ka doonta miya? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga sharbixiyo shartooda, shaydaankooda, murugada maalmahan jirto Ilahay inuu dhaafso. Wargaari ma kaleysan kartid, cabsiyaa ku hayso. Kaligaa ma bixi kartid, cabsi ayaa ku hayso. Meelaha suuqyada ay dadka madowga leeyihiin oo wax ka doona jirno saarna uma mara jirna ma aadi kartid, waa cabsanaysaa, waxaas leedahay macnaha waad baqaysaa. Marka cabsidu aaday u fara badan tahay. Kii ku dili lahaa, kii wax ku gelin lahaa, midna ma garanaysa adiga. Marka waad baqaysaa, baqtin xun ayaa jirto. Ilaahay aan ka magan gelaynaa, subxaan Allah. Kuwa guri nooga joogay, guriga joogay baa laga baqayaa oo layska ilaalinayaa, banaankii baa laga cabsanayaa, iridihii baa la xiraa, balaa irid noo soo gelina leeyahay. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa amni kheyr qaba inuuna siiyo. Ilaahayna waxa dhibkan inuu naga soo qabto, naga soo dhameeyo. Murugtan iyo dhibkan ma aanan qabi jirin, cabsi fara badan oo saana ma aysan haysan jirin. Wax mar dhac baa la arki jiray, shil mar dhac baa la arki jiray, laakiin qofaa la qaad, waa la jarjara, bacaa lagu shubo, sidan ayaa la yiri, oo haddana la arkayaba inay wax xaqiiqa taho been ahayn. Haddana aad ujeedo wax la badiyo iyo wax oo saxaa jira, moogtaa wax loo jeedo in dadkii bacihii lagu sido oo hilibkoodii, dhiigoodii maad waxoodii la helayo. Subxaan Allah, gabadhan hadda la waayay, ninkan laleeyahay bacaha ayuu ku sidaa, hilibkeeda maraa la helay, laakiin waa la aqoon la'aa, waa la la'aa. Gabadha ninkan oo xiriir lalahaa waa la weysnaa oo waa la raadinay, meel jirta cid taqaani ma jirin. Marka waa arrin laga argagaxo. Ilaahay waxaan leenahay hanaga qabto, Rabbiga Raxmaanka waxa dhibaatadan wada Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto. Hadda waxaan ugu xijinaya, insha Allah, hadduu Alla idmo, Mrs Onsi oo gabadhii ahayd sunta cabtay, macnaha iyadoo xaamilo ah intaasoo kaniiniyo suna qasatay, Ilaahayna uu ka badbaadshay stresskii iyo buuqii. Yacni markii stresskaas uu ku dhacay waxyar iyadoo ka sheekeynaysa, aniga clipkeeda aada u dheera waan dhageystay. Waxay tiri aada iyo aadan u stressay, aada iyo aadan, waxay tiri, u wareeray, jahawareer baa igu dhacay. Waxaan ahay, way tiri, dadka markay stress ku dhaco aan jeclayn inay dad ku dhex noolaadaan ama inay qof arkaan ee keligiis inuu meel ku jiro jecel ayaan ahay, bay tiri. Meel baa laygey, guri baa laygey, markii lay qalo ilmihii layga soo saaray, halkaasaan ku jiray, gabar baa lay keenay. Daawada xilliga aan cunayay, xilli cuntada cunaa la rabo, waxaan arkaa anigoo cunto aan cunin ee xilliga daawada la cunayay gaaray. Waa stresska noocyadiisa uu leeyahay, macnaha qofka inuu is iloobo, waxa la wuxuu sameyn lahay inuu iloobo. Waxay tiri gabadha ila joogtay waa iwaaninaysaa saan, waxaan leeyahay aniga sida iyo sida iyo sida ay dheh, macnaha sida anigu aan jeclaan lahaa maanta in lay dhaho, in laygula hadlo, in macnaha inaan waxaan ka baxayo, inaan guuleysanayo, waxaas dhan la ii sheego.
Qaabkii aan rabay baan gabadhii u sheegaya, iyaduna sidii bay ii sheegaysaa: waad guuleysan doontaa, waxaan waad ka baxaysaa, waxaana waa beriyo, way dhammaanayaan qofkaagii sidan kan markay ii sheegtana waxaan noqonayaa, bay tiri, qof kartile oo korban u kacaya oo waa habaysanaya oo gurigan hagaagsanaya oo waxaan noqonaya qof, ayay tiri. Qof walba markuu stress ku dhaco, hadduu qof dhiirigeliye helana, hore u soconayaa. Wax yar aan ka daawanayna insha Allah iyadana.
Niyadaada way degi leed camal aa isdhehay, ma ogtahay? Waa u yeeraa saaxiibta, waa u yeeraa, waxaa dhahaa: "Fiiri, saas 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 waa ina igu dhahdaan." Wixii stresska iga dejin lahaa oon jeclaan lahaa qofkayga inuu i dhaho baa iyada u sheegi, idheh baan dhihi saas. Markaasay igu leedahay: "Saan waaye, saan waaye noqonaysaa, saan bay noqonaysaa, maalintaas wax walba way hagaagayaan, waa guuleysanayna," waxaas dhan ay igu dheheen. Bas aani fresh aa noqonaa, waxaaba u heestaa, waxaa rajo fiicana yeelanaa. Waa kacaya, waa qabaysanaa, timaa shallaysanaa, guriga carafsanaa, sariirteedaa kala kacsanaa. Allah hoogaye, Ilaahu adamaha shukrile. Wallahi markasta Ilaah, wallahi billahi, markasta maalintii markaa tasbiixsado, tasbiixdeeda 1000 jeer oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddii ku jirin inaan tarbiixsaday ilma ila aho. Waa xaalada xunxun Ilaahay iga soo gudbiya. Wallahi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin bas.
Maasha Allah. Waxaa kaloo wax lagu farxa ah inay tiri: waan tasbiixsan jiray, haddana Ilaahay baan u mahad celiyaa maalin kasta. Haddii aanan 1000 mar alxamdulilah dhihinay tiri, waxba maba ii ahan, waayo xaaladii markaas aan galay oon kasoo baxay markaan arka hadda saan u caafimaad qabaysan xilligaas ahaa ayaan ka mahad celiyahay tiri. Wax loo baahan yahay waay, maasha Allah. Qofkuna stresska iyo murugada iyo dhibka wuxuu uga bixi karaa inuu tasbiixsado, inuu Ilaahay u noqdo, inuu Alla baryo ayuu uga bixi karaa. Gabar walba oo maanta ku jirta xanuun ama dhib ama caqabad ku jirta, qisadan xalay soo geliyey ha dib ha u daawato. Gabadhaas qisada xalay aan soo geliyey, inta dhibaato isku raacday, inta murug iyo niyajab isu raacday, inta nolosha ee intaas marka quusatay, inta dhibaatadii rafaad ku dhacday iyo meesha u dambeyda ee nolosheeda farxadda iyo bashbashkii barwaaqada ee ka noqotay baryada Ilaahay iyo Ilaahay inay aada u barido, Ilaahayna waxalla waxay rabtay oo siiyey. Ilmihii laga kala qaatay, dowladdu ka qaadatay, nimanka dhal ka qaateen, nin walba isagoo baryootamaya, isagoo gabadh raaligelinaya, isagoo xal rabo diyaar u ah uu ilmaheedii gacanta ugu soo riday. Maxay ku heshay? Iyadoon qof bili-aadana dacweyn, meel dowladeed aadin, baryada Allah baa Ilaahay qalbiyada ugu soo celishay. Marka walaalahey qaaliga, in Ilaahay laysku xiro oo Ilaahay loo dhow wax ka fiican lama arko. Hal mid aan ku darayaa: qalqalkan iyo dhibkan iyo murugadan haysto waxaan uga bixi karnaa inaan ahaano dad istikfaar leh, dad adkaaru sabaax iyo walmasaa akhrista. Ilaahay hana waafajiyo kuwa akhrista oo laasima, Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Haddii aad adkaartaas laasimato subax iyo galab, waa ka badbaaday biidni Illahi kariim shar iyo shaydaan walba Ilahay maarata uu keeno, Ilahay wuu ku dhaafinaya. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.